Oho, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaado. Yaasiinow, dee dad ma joogaan baan malaynayaa. Ma arko, cidima jeedo, cid uma jeedo waan filayaa. Ma garanaya caawa dadka halkay tegeen. Ma garanayo dadkii halkay tegeen caawa. Malaa waa caawa xisaab kale malaa ayay ku jiraan baan malaynayaa. Aad iyo aad baan kaaga qaaday, saaxiib. Nadiir waa ti saaxiib. Nadiira Daahir meesha ma joogtaan malaynayaa. Nadiira, haa, waana qof kale malaynaya inaad sheegayso. Haa, aad iyo aad baan u salaamaynaa Nadiirana. Soo dhawaada. Bal barnaamijka intaynaan bilaabin, soo dhawaadaan leeyahay dhammaan. Intaynaan barnaamijka iyo programka gelin, hala soo dhawaado. Barnaamijku caawa wuxuu ku saabsan yahay qawadka Samaroon iyo qaldanka reer Sheekh Isxaaq ayaynu caawa ka hadlaynaa insha Allah. Qawadka Samaroon iyo qaldanka reer Sheekh Isxaaq ayaynu ka hadlaynaa. Iyo Samaroon waxaanay ka cabanaysaa wuxuu yahay, iyo waxaanay ka sheekaysaa, iyo Samaroon maxay doonaysaa, maxay diidaysaa. Ee bal soo bata, soo yaaca, dhegeysta. Mala caawa dee waad kala haadeen baan malaynayaa. Mala caawa waa xagga xaafadaha. Allaha sahlay ilaah alcaalamiin. Hala soo dhawaadaan leeyahay dhammaan asxaabta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Intaynan barnaamijka bilaabin, soo hoobta.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa barnaamijkan caawa idii haya waxa weeyaan qawadsanaanta Gudubiirsi iyo uqaldanka reer Sheekh Isxaaq. Gudubiirsi reerkan la yidhaahdaa beryahan dambe waxaynu maqlaynay inay ka sheekeeyaan ama yidhaahdaan waxbaa naga maqan, xaq baa naga maqan, xaqayagii ma haysano waxba. Aad iyo aad baan kaaga qaaday walaal. Xaqayagii reer Somaliland wayna duudsisay, Somaliland cadaalad kuma haysano, Somaliland waana lagu tacadiyaa, waana la laayey, sidan baana la yeelay, waxan baana lagu sameeyey, waxyaaba noocaasaynu ka maqalna. Haddaba Samaroon maxaa lagu sameeyey? Samaroon yaa laayey? Samaroon yaa laayey dilay dee? Samaroon cidimay laynin. Samaroon keliyaata wixii iyadu ay markii dagaaladii Afweyne uu dadka reer Somaliland laynayey, hantidii ay dhacdo iyadu ay dhacday ee dadka Samaroontu dhaceen ama Gudubiirsi reerka la idhaha ee bilaa aabbaa ee bilaa hooyada ah, hantidii ay dhaceen iyo kaldhiyadii iyo digsiyadii iyo mafiiqihii ay xadeen iyo sariirihii ayaa laga soo ceshaday oo lagu dhun keena dee markii SNM soo gashay dalka. Haddaba Samaroon markii ay sidaas samaysay ee mafiiqihii iyo digsiyadii iyo kaldhiyada ay xadeen laga soo ceshaday iyo sariirihii, maxaa lagu sameeyey? Miyaa laga aarsaday? Lagama aarsan. Dadka reer Somaliland kamay aarsan, SNMna kamay aarsan. Taa beddelkeeda reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland iyo SNM way wanaajisay. Waxaa loo sameeyey in la yidhaahdo dadka reer Somaliland way iscafinayaan, dadka reer Somaliland dowlad bay dhisanayaan, dadka reer Somaliland xorriyadoodii 1960kii luntay bay soo ceshanayaan. Heshiiskii markaa la galay wuxuu iyaga u horseeday in aan iyaga laga aarsan, wax aargoosiyayaan inaan iyaga lagula kicin, oo inay dadkii reer Somaliland ay Siyaad Barre duqeynaya ama Afweyne duqeynayay inaan iyaga ka aarsan, iyaga dhibaato inaanay u geysan. Tii iyagu waxay ku abaalgudeen dowlad baa la dhistay. Dowladdii markii la dhistay Somaliland dowlad noqotay ee Somaliland 91kii lagu dhawaaqay inay Somaliland xorriyaddeedii Soomaaliya ay kala soo noqotay, dowlad baa la dhistay. Dowladdaa la dhistay iyaga sadbursi baa loo sameeyey, iyagaa sadbursi loo sameeyey. Dowladdii ilaa haddana waxay leeyihiin guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, madaxweyne ku-xigeen, wasiir ka qorsheynta, agaasimayaal, wasiiro kale. Intaa gobollada kale ma helaan, iyagoo haaf gobol weliba haysta, un gobol dhammaystiran ahayn. Gobolka Awdaloo lala degay leeyihiin, Togdheer ma hesho, Saaxilla ma hesho, Soolla ma hesho, Maroodi Jeexna ma hesho intay iyadu heshay, Sanaagna ma hesho. Haddana waxay taagan yihiin annaga waa sadbursi baana lagu hayaa, tacadi baana lagu hayaa, waana la gumaystaa, waana la laayaa, waana la kufsadaa. Yaa ku laaya ku kufsada dee? Maxaad doonaysaa? Xaqan kaa maqani yaa Gudubiirsi muxuu yahay dee? Maxaa kaa maqan dee? Meher baa kaa maqan dee? Sheergareeya idinkuna inaadeer, daali mayno, xiiqi mayne. Meelaha ku tuuro sheergareeya, bakhaarada iyo dukaamada meel walba geliya. 11 qof baynu ku daalaa iyo 12 qof, meelaha geliyo ku sheergareeya. Haa, way kibirsan yihiin. Gudi Samaro lama idhaha, Gudubiirsi baa la idhaha. Gudubiirsi reerkan la idhaahdaa waxay doonayaan oo keliya ta iyagu waxay sameeyeen in lagu sameeyo, laga aarsado, in la garaacay doonayaan, in la boobay doonayaan, in la kufsaday doonayaan. Waatay sameeyeen in lagu sameeyay doonayaan. Laakiin dadka reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq taa ma geeyaan, kumanay samayn. Gobonimada iyo dadnimada iyo bilaadantinimada iyo islaamnimaday ka raaceen taa inay taa iyaga ku sameeyaan. Tii iyagu ay sameeyeen in lagu sameeyo gobonimada laga raacay, laakiin iyagu gobonimadii garan maayaan. Gudubiirsi waa kuwa maalin walba la soo taagan, waana la laayaa, waana la dilaa, waana la aftu. Yaa dila? Yaa laaya? Miyaanu maqalay reer Somaliland baa laayay ama Somaliland ciidan ay leedahay, boolis iyo militariba ayaa gobolka Awdal galay? Intay ka degan yihiin 60% bay degan yihiin, 40%na Ciise iyo Saaq baa degan gobolka Awdal. Miyaad maqasheen gobolka Awdal ee ciidamo Somaliland intay galeen dadka gobolka Awdal degan ay laayeen? Miyaad maqasheen gobolka Awdal dadka degan oo la xasuuqay? Miyaad maqasheen gabdho gobolka Awdal jooga ama reer Awdala oo la kufsaday? Horta anuu shaksi baanayo, maan maqal, Laakiin iyagu tay rabaan waa taa: in la laayo, in la xasuuqo, in la dilo, in la kufsado. Laakiin taa anigu ma geyno. Maray ahayd baa jirta. Markaasay haddii annaga cadha noo haysa amaanu xumaan annagu aanu u qabno, amaanu cadho u qabno, ama aanu dad ciilan nahay, markaasaanu ku samayn lahayn. Laakiin maanaan samayn, haddana ku samayn mayno. Laakiin iyagu waxa ay rabaan ay qawadka iyaga hayaa waxa weeyaan intay Somaliland ka tira la eg tahay iyo annaga nasima. Dee taasi ma qormayso. Dadka reer Somaliland oo dhan baan anagu la simanay haddaanu gudabiirsanahay. Dee lama sinidin, yaa masaakiin yaa Gadabuursi, lama sinidin. Gobol haafkii baad degtaan, 60% baad ku leedihiin, 40%na dadka kale waa laydinla degaa, Isaaq iyo Ciise idinla degaa. Haddana taa beddelkeeda waxaa laydin siiyey oo dadkiibaa laydinka fadilay, waxaa laydin siiyey saamiga ugu badan ay gobolka Awda leeyihiin iyo in ka badanba gobollada kale reer Somaliland saamiga yeelan lahaayeen baa laydin siiyey. Idinka maxaad naga rabtaan markaa? Dee maxaad rabtaanee doonaysaan? Waxaad doonaysaan muxuu yihi? Soomaaliya rabnaa. Soomaaliya maxaad ka ahayd? Soomaaliya maxaad ka ahayd? Yaa Gudabiirsi. Soomaaliya reer keliya, reer Shaxe Saxaaqa ayaa kaaga saami badnaa, kaaga mansab badnaa, kaaga taytal sarreeyey. Soomaaliya waxaad ka ahayd ninka daba taagan oo nin Gadabuursiya xitaa kamaad ahayn, nin Isaaqaa lagu yaqaanay. Maanta Gadabuursi lagu barta. Gudabiirsiyow, haddii Soomaaliya la tagana nin waliba wuxuu ahaan jiru noqonayaa. Adigu waxaad ahaan jirtun baad noqonaysaa, waxaanad ahaan jirin noqon maysid. Waxaad tahay unbaad tahay mar walba. Agaasimayaashaadii aad Soomaaliya ku lahayd baad ku noqonaysaa. Haddii Soomaaliya imika la tagana wixii aad Soomaaliya ka ahayd baad noqonaysaa. Taytalkii Soomaaliya aad ka haysatun baad istaagaysaa. Mid intaa dhaafsiisan iyo wax intaa dheer ma noqonaysid. Gobolka Sanaag, Saaxil, Awdal iyo Sool intay lahaayeen xaq u lahaayeen baad leedahay. Weliba anigu waxaanu aaminsanahay in adiga sadbursi laguu sameeyey, in dad lagu tacadiyey, in dad gef lagu hayo, in dad cadaalad darro lagu hayo. Waa dadka reer gobolka Sool degan ee Dhulbahante. Inta aaduu ka cabanaysa in ka badan baa iyaga lagu hayaa. Adiga waxba laguguma hayo. Adiga sadbursi baa lagu sameeyey. Ma Ilaahay baa kuu qoray inaad mar walba madaxweyne ku-xigeen yeelato? Yaa kuu qoray dee? Kitaabka ku siiyey waa kee? Kitaabkee ku siiyey dee? Yaa Gudabiirsi, ma kitaabkee ku siiyey dee? In ufta lagu qabtaa doonaysaa markaa iyo dhabanta? Ma in dhabanta lagu qabtaad rabtaa dee? Wax kale ma rabtide. Meel lagu laay waa laylaayaa baad leedahay, min toos lagu laayaad rabtaa? Gudubiirsiyow, yaa ku dila, yaa ku laaya, yaa ku xasuuqa, yaa ku kufsada, yaa tacaddi kugu haya, yaa xaqaagii qaatay? Adigaa dad xaqoodii haysta, adigaa qalad laguu galay, adigaa sadbursi lagu siiyey, adigaa waxaanad ahayn lagaa dhigay, aanad ahaan jirina. Waxaanad ahayn baa lagaa dhigay, waxaanad ahaan jirin baa lagaa dhigay. Soomaaliya la joogay 1960kii ilaa kun iyo ilaa laba ilaa 1091kii. Dee maxaad haysatay? Maxaad ahayd? May sheegi kartaa waxaad ahayd? Maxaad ahayd? Agaasimayaal baad haysatay. Reerka reer Sheekh Isxaaq ugu hooseeya ayaa kaa tiital sarreeyey. Yaa Gudabiirsi, had imaka tanaad ku caanamaashay reero badan oo reer Somaliland iyo dad badan oo reer Somaliland ayaan ku caanamaalin. Adigu sidaad ugu caanamaashay, sidaad ugu leday dad badan baan ugu ledin. Mansabkaad ka heshay dad badan baan ka helin, adoo khayraad lahayn weliba. Maxaad leedahay? Maxaad haysataa? Buuraad degan tahay, guban baad degan tahay, maxaysataa tahay, maxaabis maxaad haysataa dee? Haddana mar dowlad walba oo timaada, ilaa laga soo bilaabo ilaa Tiina Cigaal, madaxweyne ku-xigeen baad lahayd. Tanna madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo agaasimayaal iyo wasiiro weliba eeya ayaad leedahay. Halkee yaa laga helaa dee? Ilaahay iyo dad wanaagsan baa laga helaa.
May dhaafin, maxay dhaafaan dee in adeer waa siday u dhaqmeen ee gunnimada ahayd loolama dhaqmin. Eeg, gobonimadu waa shay qaaliya. Gobonimada laga raacay, dadnimada laga raacay. Qofku biniaadankii hadduu qaldamo lalama qaldamo, lalama qaldamin, waa loo seeto dheeriyey. Kaadi badano waa loo gogol badiyaabay Soomaalida ku mahmaada. Laakiin iyagu isuma haystaan in loo seeto dheereeyey, isuma haystaan in sadbursi loo sameeyey, isuma haystaan inay gobol haafkii degan yihiin, isuma haystaan dadkii gobollada buuxay deganaa in looga sadbursiiyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsiy, haddaad gadabuursato Samaroontay dee halkan ay iga soo eegin aniga. Bal isxukunoo, gobol haafkii baad degantay, 60% baad ka degantay. Madaxweyne ku-xigeen baad, madaxweynihii kasta yimaadaa madaxweyne ku-xigeen buu ku siiyaa, golo wasiiraad leeday, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan baad leeday, guurti baad leeday, wasiiro eeya baad leeday. De maxaad naga rabtaa inaade? Waa xaqayagii baa maqan. Dee inaan dumarkuunbaa yidhaahda marka la furo waxa naga maqan meher baa naga maqan. Meher baa kaa maqan dee maxaa kaa maqan? Yaa Samaroon, yaa Gadabuursi, maxaa kaa maqan? Ma meher baa kaa maqan dee? Ma in lagu dee in lagu mehersadun baad rabtaa dee? Dadka ay wax ka maqan yihiin ha hadlaan, laakiin adigu ma hadli kartid, waayo dad bay wax ka maqan yihiin, dad baa tacaddi lagugu sameeyey, dad baa xaqoogii haysataa. Beri ka maalin haddii Somaliland la heshiiyo oo si dhaba loo heshiiyo oo gobollada barigu Somaliland buuxdo 100% noqdaan, intaad haysata xitaa haysan maysid. Saa ma ogtay yaa Gudubiirsi? Ifka nolosha maxay ka hadlaysaa haddii lasoo qabto dee? Maxay ka sheekeynaysaa? Halkaa lasoo qaban doonaa waana siraadi doonaaye, maxay ka sheekeynaysaa weeye? Ifka nolosha maxay ka sheekeynaysaa haddii lasoo qabto? Xataa waxba kama hadlayso. Waayo anigu waxaan ka hadlayaa waa wax xaqa, waxaan ka hadlayaa waa wax jira, waxaan ka hadlayaa waa reality weeyaan. Xaqaagii xaqaan ahayn baad haysataa, waa laguu tacaddi baa dad lagugu sameeyey. Tacaddi baa dad lagugu sameeyey adiga. Laakiin adigu waxaad isu haysataa in lagugu xadgudbay, adigu waxaad isu haysataa in lagu kufsado, adigu waxaad isku haysataa in lagu siraado, adigu waxaad isku haysataa in cadaalad darre lagugu sameeyo, lagu laayay. Laguma layn. Wixii aad adigu dhacday dowladdii Siyaad Barre markay dadku wada qaxeen, wixii hantidii aad qaadato keliya lagaa soo ceshaday, ceebna maaha. Sariiraad qaadatay, guryihii baad bililiqaysatay, mafiiqihii baad guratay, digsiyaashii baad iyo kaldhiyadii baad maxaabsatay, intii oo keliya lagaa soo ceshaday. Cid ku dishay ma jirto. Maxaa lagaa dilay? Yaa iyo dadka lagaa dilay waayo? Yaa ku xasuuqay? SNM xilmay ku xasuuqday? Maxaa hay'adaha xuquuqda aadamuhu diiwaan gelin waaya haddii lagu xasuuqay? Maxaa loo adduunku uga hadli waayey? Waa lay xasuuqun hala soo taagnaanina xilligii lagu xasuuqay cidda ku xasuuqday sheeg. Gadabuursiyo waxaagu adigu waxa weeyaan inaan dadka reer Somaliland oo dhan waxay haystaan ama xilalkay hayaan ama intay mansab hayaan aan la silmo ayaan rabaa. Dee lama silmaysid, haaf gobol baad haysataa, dadkii gobollada haystay baad ka saami badan tahay, sadbursi baad haysataa, adigaa saayid ku jira. Dee adigu markaa maxaad rabtaa? Dee ma waxaad doonaysaa waa inaad tidhaahdo waa leelaayeeye aniga Somaliland oo dhan xilalkeeda aniga xaal halay siiyo? Xaalka lagu siinayaa muxuu yihi? Xaalka lagu siinayaa muxuu yihi? Dee xaalkaad rabtaa muxuu yihi? Maysiraad baad rabtaa? Meel lagaa aarsadaad rabtaa? Lagaama aarsane. Meel lagu laayaad rabtaa? Meel lagu kufsadaad rabtaa? Meel lagugu tacadiyaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Waxaad rabto bal noo sheeg yaa Gadabuursi. Ilaa hadda waxaad rabto cid garanaysaa ma jirto. Maxaad doonaysaa eed rabtaa? Soomaaliyaad rabtaa, sax? Soomaaliya maxaad ka ahayd? Soomaaliya maxaad ka ahayd?
Soomaaliya maxaad ka ahayd? Maxaad haysatay? Titlekaagu muxuu ahaa? Ma madaxweynaad ka noqotay Soomaaliya? Soomaaliya ma madaxweynaad ka ahayd? Soomaaliya ma wasiiraad ku lahayd? Soomaaliya ma guddoomiye baarlamaan baad ku lahayd? Soomaaliya ma guddoomiye ku-xigeen baarlamaan baad ku lahayd? Maxaad Soomaaliya haysatay? Yaa Gudubiirsi? Maxaad haysatay Soomaaliya? Maxaad titlekaagu muxuu ahaa? Bal titlekaaga ma noo sheegi kartaa, waxaad ahayd iyo waxaad haysatay iyo waxaad Soomaaliya ka ahayd iyo Soomaaliya haddii laysku tago iminka haddii lagu noqdo waxaad aduu Soomaaliya ka noqonayso ma noo sheegi kartaa? Soomaaliya ninkii wax ka ahaa unbaa ka noqonaya. Soomaaliya ninkii wax ka ahaa shalay unbaa ka noqonaya. Soomaaliya adigu waxaad ka ahayd agaasimeyaal baad ku lahayd. Soomaaliya adigu barasaab xataa kumaad lahayn. Soomaaliya Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa qof u fadhiyey ma jirin oo Samarooni ma jirin. Soomaaliya ra-iisul wasaare kamaad noqon. Soomaaliya wasiir arrimo dibadeed kamaad noqon. Soomaaliya shanta golaha sare kumaad jirin. Soomaaliya wasiir maaliyadeed kamaad noqon. Soomaaliya wasiir qorsheyn kamaad noqon. Intaba anaa ka ahaa. Haddii imika la tagana anaa ka noqonaya. Imika haddii la tagana anuunbaa ka noqonaya. Anigaa dad kaa dhigay, anigaa ku wanaajiyey, anigaa dadka ku baray. Xataa imika haddii imika samar la weydiiyo imika Majeerteenka iyo raggaa iyo dadkaa kale Soomaaliya aad ku hamiyeysa, Soomaaliya Soomaaliya leedahay, maba garanayaanba Samaroon. Wallahi ma yaqaanaan. Qaar baan wallahi garan oo kula yaabiya haddaad tidhaahdo Samaroon, koodhaya Samaroon tuma jilbi saaqa ka midaba. Naagaha yarane wax soo qoraya xataa laftoodu way ogyihin. Qaar Oroma dhaleen iyo qaar Kudhuub dhaleen iyo qaar Jawaabis dhaleen, ama noocii doona ha ku dhalo. Inaa meesha Etoobiya maaha. Ama Oroma ha ku dhasho, ama Naxaasi ha ku dhasho, ama Kukuya Jawaabis ha ku dhasho. Naasahaaga meelaha iskala dhacay iyo dee iska markaa inaad Gudabuursiyow maxaad rabtaa? Yaa Gudabiirsi bilaabo, maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Maxaad rabtaa? Bal maxaad rabtaa? Waxaad rabta ma noo sheegi kartaa? Waa miyaa lagu kufsadaa? Miyaa lagu laayey? Miyaa lagugu tacadiyey? Gobolkaagii miyaa lagaa qabsaday? Maxaqaagii baan lagu siin? Maxaa lagugu sameeyey? Yaa wax kugu sameeyey? Yaa ku laayey? Yaa ku dilay? Yaa tacaddi kugu sameeyey? Yaa ku kufsada? Yaa gobolka Awdal weerara oo 60% ka tayo, 40% dad kale kula degayiin, oo Ciise kula degayin, oo Isaaq kula degayin? Yaa ku dilay? Ilmada iyo xaaskaad soo saydhinaysaaye, yaa ku dilay dee? Camu, yaa ku dilay? Laan maxaad Soomaaliyaad rabtaa? Soomaaliya maxaad ka ahayd? Soomaaliya ninkii wax ka ahaa unbaa ka noqonaya. Eeg, aduu Soomaaliya waxba kamaad ahayn. Wax yar oo daciifa oo dalambaabiyo oo la gumaysto oo cagta hoosteeda lagu hayo oo Isaaq loo haysto anigee daba joogun baad ahayd. Hadda haddii la tagana kii wax ka ahaa unbaa ka noqonaya. Adiga dhinacna kuma roona. Aniga kaaga dhow Soomaaliya. Anaa wax ku siiyey, anaa ku soo dhaweeyey, anaa ku sharfay, anaa ku karaameeyey. Yaa Gudubiirsi, anaa wax kaa dhigay masaakiin. Anigaa guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ku siiyey. Anigaa madaxweyne ku-xigeen joogto ah oo abadiye ah oonu gobollada kale xaq u yeelan baan ku siiyey. Maxaad iga gobol xitaa ma haysatid. Tog Dheer baad la midtood la siman tahay, Sanaag baad la siman tahay, weliba waad ka yar tahay, Saaxil baad la siman tahay, Maroodi Jeex baad la siman tahay. Dee ma haystaan madaxweyne ku-xigeen joogtaa mala dee, laakiin adigu waad leeday. Maxaan kuu siiyey? Maxaal baan kuu siiyey oon ku kufsaday dee? Xaal baad ii siisay igu dheh oo waad i kufsatay. Miyaan ku kufsaday? Miyaan ku leey? Maxaan kugu siiyey dee markaa ee lagugu siiyey dee dadka reer Somaliland kugu siiyey? Sadbursi baad haysataa, adigaa meel aad lahayn ku fadhiya, adigaa suuli aanad reer kale leeyahay baad ku ayaad ku xaaraysaad ku kaajaysaa. Adigaa raba in dhabanta lagu qabto oo lagu tuujiyo dee. Ila waa lay siraaday baad leedahay, caada lagu siraado dee. Waxba dee weligaa dagaal miyaad gashay? Yaad la dagaalantay? Yaad laysaa? Xaggeed gashay? Raggii adeer dagaalyahanka ahaa, raggii Somaliland xoreeyey, raggii samcadda lahaa, raggii magaca iyo taariikhda lahaa ayaa Somaliland halkaa dhigtay ee Dhulbahantee oo maanta inta ay ku hays adigu aad haysato aan haysantee. Adigu intaad leedahay ma leh Dhulbahante. Waa xaqdarradana haysata.
Markaas Gadabuursi mar Samaroon markay hadasho, Gabooye maxaad malayn? Yaa ilaah alcaalamiin, Gudubiirsi markay sheekeeyaan ay idhaahdaan hantanagaagar iyo laqeeyo geeraan iyo waxbaa iyo waa lala ay yidhaahdaan, dee markaad Gadabuursi adigoo hadasho, bal waaye isxukumo, de maxaad u malayn bal Gabooyena? Dee inaad waan ku sharfay, waan ku karaameeyey, waan ku ixtiraamay. Ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamada haddaad garan weydo, karaamadaa lagaa qaadaya. Qofka bini aadamka marka maxkamad la saaro, hadduu xukunka u hoggaansami waayo, karaamadaa laga qaadaa, karaamadaa lagaa qaadaya. 10% wax ka yar baad Somaliland ka tahay, 10% percentage, 10% Somaliland wax ka yar baad ka tahay. Haddana waan ku sharfay, waan ku karaameeyey, waan kaa xidhay, waan kula saayiray, dad baan kaa dhigo, ummaddii Ilaahay baan ku baray, anaa ummadda ku baray. Yaa Gadabuursi, anigaa samcad kuu yeelay, anigaa xaqaanaad lahayn ku siiyey, anigaa dad kale salbursi ku sameeyey. Madaxweyne ku-xigeen abadiyaa ma Ilaahay baa kuu qoray adiga? Guddoomiye ku-xigeen ma Ilaahay baa kuu qoray? Wasiir qorshayn ma Ilaahay baa kuu qoray? Dadkii kale meeye? Dadkii kale meeye? Warsangeli mee? Dhulbahanta mee? Ciise mee? Ma hadlayaan. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam, ma hadlayaan, ma qaylinayaan, waxbaa naga maqan male, waktigii sugayaan. Adiga haddaba maxaa ku haya? Yaa Gadabuursi, kaldhiyadii aad xadi jirteen baad rabtaa dee. Ee Siyaad Barre markuu dadka reer Somaliland leynayey, kaldhiyadii iyo digsiyadii iyo mafiiqihii iyo sariirihii aad usoo wedaarateen ayaa doonaysaan. Ee lagaa soo ceshaday dee, lagu leeyahay iska keen dee, tan malihida dee. Mafiiqiyo digsiyaad lahayn baad qaadatee, dee adaa iska keen reeraha gogashooda dee iyo daahyada. Waana la laayay, waana la dilay, waana la jiqilba. Yaa ku dilay dee? Cidda ku dishay waayo? Morgan silka hooyadaa u sheeg. Naa hooyadaa Morgan Wesiya, Morgan ma aabbahaa buu ahaa? Morgan ma Gadabiirsi buu ahaa? Morgan ma Samaroon buu ahaa? Eeg, muxuu yidhi Sayid Cabdulla Xasan? Muxuu yidhi? Hilba qurmay Gudubiirsigii huursan jiray baa leh. Dee inaad Samaroon, inaad Gudubiirsiyow hilbihiinii qurmay ee Soomaaliya yaallay inaad huursataan baad doonaysaa, inuu halkiina idin geeyo dee. Halkaa haddaan ku geeyo inaan u boox ka ahaa. Hilbahaaga qurmay inaad hiigtaa doonaysaa dee. Hilbahaaga qurmay wallaahi haddaad doonayso waan ku geynayaa wallahi Soomaaliya. Anunbaa wax ka noqonaya. Anaa shanta golaha jira sare ku jiraya, anaa wasiir arrimo dibadeed ka noqonaya, anaa ra'iisul wasaare ka noqonaya, anaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa fadhiisanaya, anaa wasiir maaliyadeed ka noqonaya. Intaasaan haystay, maxaad haysatay? Agaasimayaal baad la soo yuururtee. Tacaddi baa lagugu hayay. Yaa ilma fataalad bilaa caqli, caqligaagu ha shaqeeyo weligaa, caqligaagu ha shaqeeyo. Soomaaliyuna ku yuusine, Soomaaliya inaad ku adimaysa anuu garan maaye. Maxaad ka sheekaynaysaa Soomaaliya? Maxaad ka ahayd? Isxisaabi dee intaan lagu xisaabin. Koolkaa iga daa qofkaasow, koolkaa iga daa, eeg iga raallihaada, kool bay soo galay, koolkaa iga daa qofkaasow. Waad arkaysaa dee inaan ku jira dee xisaabaad. Soomaaliya maxaad ka ahayd? Miyaad xisaabtamayn? Miyaad caqli lahayn? Miyaad bini aadan ahayn? Soomaaliya waxaad ka ahayd agaasimayaal baad ku lahayd, hal wasiiroo xataa aad ku lahayd ma jiro. Soomaaliya xaarkaagaad cunaysay, Soomaaliya dalambaad baad ka ahayd, anaa wax ka ahaa. Hadda haddaan tagana kiunbaa wax ka noqonaya. Madaxweynaan ku siiyey, madaxweynaan kugu sharfay, madaxweynaan ku siiyey, madaxweynaad Somaliland ka noqotay. 8 sanaad i xukumaysay, maan qaylinayn, maan hantanagaagarayn, maan gocanaynin, waxbaad iga laysay kumaan lahayn, dad baad dhacday kumaan lahayn, basaasiin baad ahayd oona Siyaad Barraad basaasiin u ahaydeen kumaan odhan. Waan ku sharfaya, waan ku karaameynayay. Maxaad la qaylinaysaa haddee? Maxaad sanqadhaad wadaa? Waxay dee maxaad la sanqadhaysaa dee? Maxaa hadda ku haya? Ma dadka reer Somaliland ku nool oo dhan waxay haystaan xilalkay hayaan in la mida ayaad rabtaa dee? Dee ma helaysid, ma helaysid. Iminkaad saayid haysataaye, iminkaad saayid haysataa, wallahi, wallahi iminkaad saayid haysataa. Reer Somaliland gobol ka mida reer Somaliland, gobollada reer lixda gobol ee Somaliland dee gobol ka mida oo sanad walba iyo xilli kastoo doorasho madaxweyne ku-xigeen hela ma jiro. Nin qof kale wuu jiraayo, de halkaa iis ugu soo qordee ma jiro.
Ma jiro. Adigaa helaa. Maxaan kugu siiyey? De ma kufsi baan kugu siiyey? Miyaan kugu dambaabay? Ma dhamanta iyo dee iyo Baqdaadaan ku qabtay? Miyaan ku siraaday? Miyaan maxaan kugu siiyey? Maxaan dee kugu siiyey? Yaa Gudubiirsi bilaa hooyo, hooyadiin xitaa ma garanaysaan yayda dhalay. Gudubiirsi baa, Gudubiirsi baa xaqayagii baa naga, maxaa kaa maqan? Dee meher baa kaa maqan. Anigu waan ku fahansanay, meher in lagu meheriyo nikaax baa kaa maqan. Dee hadhow markaan ku furana aad dee xaqaaga iga qaadata, dee intaasaa kaa maqan adiga. Markaan ku furo xaqaagii kaa maqnaa waa sax, waan ku siinayaa, laakiin hadda de xaq kaama maqnaa. Hadda xaqaagii waad haysataa, weliba saayid baad haysataa. Dad baa sarbursi lagugu sameeyey, dhibaato laguma geysan, lagaama aarsan, godob laguma raacin. Maxaad doonaysaa? Ma in dhabanta lagu qabtaa doonaysaa markaa? Saara Laki waa life walaal. Maxaa dee maye waa qorshe muxuu ahaa? Maye eeg markaa Gudubiirsiyow. Naayeedhe taa caytamaysaa in adeere taa Ilahaan bintu Ibraahim ugu qoran tahay. Naa in adeer inan baa tahay, dhidhiibso bal in adeeroodoo suuliga tagoo soo weysiiso. Anugu wa Iidoor iyo waxaanaad ka sheegaysa kama hadlayno, Somaliland baanu ka hadlaynaa. Anugu Iidoor iyo reer Sheekh Isxaaq maan soo hadal qaadin. Waxaynu ka hadlaynaa wadarta reer Sheekh Isxaaq, wadarta Samaroon, wadarta inta kale ee Somaliland degan, Ciise, Samaroon, Gudubiirsi, Faqashini, Dhulbahante, Warsangeli. Reer Somaliland waa reer Somaliland, lama kala gurguro, lama kala qaadqaado. Adigu waxaanaad ka hadlaysa kuuraya dee anu ma garanayo waxa kuuraya, anu ma garanayo. Dee malaa Carabtii baa kuuraysa aada hoos joogtay iyo khamiisyada xidhnayde weelkaaga xalaamka odhan laha in adeer waxaaga iska waan ku fahansanay xisaabta halkaad ka wado, anigu waan kula socdaa aabbo. Markaa in adeer inan baa tay kugu sii fogaan maayo, yaanan ku ablaablayne, lambarkaaga xejiso dee dheguhun taag. Dhulbahantiya Warsangeli reer Puntland maha juquraafi ahaan. Dhulbahantiya Warsangeli wax Puntland horta la yidhaha ma jiraan. Dalku waa Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland. Puntland halkee? Puntland waa maxay? Puntland ma dalba? Puntland waa maamul goboleed dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan weeyaan. Malaa xisaabtaa kaa qaldanayo, xisaab qaldan baad isku dhufsatay, wax qaldan baad isku dhufsatay. Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan weeye Puntland. Somaliland and Soomaaliya waa laba dowladood. Soomaaliya marka laga hadlayo dee juquraafi ahaan Warsangeliya Dhulbahantaad ka sheekeynaysaa kama tirsan. Halkay ka degaan Soomaaliya? Ii sheeg. Shabeellaha Hoose degaan baad odhanaysaa, mise Bay iyo Bakool, mise dee Gaalkacyo degaan dee oo sideed jirada dee Baqdaad iyo dee candhada lagu qabanayo iyo meelaha inaan garanayn dee dhabanta iyo 90 jirada dee iyo islaamaha 90 jirada ah Jawhar oo islaamaha 90 jirada dee leefid maca diir lagaga soo qaadayo. Halkay degaan dee? Ii sheeg halkay degaan. Dhulbahantiya Warsangeli juquraafi ahaan waa dad reer Somaliland ah, waana dad reer Somaliland dabcan, waanay yihiin, waanay noqon doonaan, waanay ahaan doonaan dee, waanay ahaayeenba. Marka inagu waxaynu ka hadlaynay walaal ma aha halkay degaan iyo halkay joogaan iyo halkay ka tirsan yihiin iyo ma dayax gacmeed bay kaxaysaan kama hadlayna. Inagu waxaynu ka hadlaynaa xaqoodii ma la siiyey. Anigu waxaan qabaa Dhulbahantiya Warsangeli inaan xaqoodii aanay helin ayaan qabaa anigu. Xaqoodii may helin Dhulbahantiya Warsangeli, laakiin qofka xaqiisii iyo sadbursi iyo in ka badan haysta ee bal haddana hanta nagaagaraya gunuusaya, eeg wuxuu la gunuusaya inaan garanay. Muxuu doonayaa? Maxaad doonaysaa dee? Maxaad rabtaa? Maxaad dee rabtaa? Yaa Gudubiirsi, ma in lagu dumaalaad rabtaa? Ma in lagu dubeeyaad rabtaa? Ma in lagu kubsadaad rabtaa? Ma macaan jecel baad? Maxaa tahay dee? Dee candhadaa lagu qabanaya yaa Ilhaan, waa lagu hayaabay imike. Maxaad adigu candhada Carab baa ku haysabe, khadaamadii khadaamadu dhashay, yaa naclal ummag, yaa naclal abuukag, koocaya naamunaya, koocaya koocadu dhashay, hooyada Ilaahay naasaa 20,000 oo jeer gooye hoos ayaa. Marka Gudubiirsiyow, waxa aad idinku rabtaan waxa weeye keliyata inta laydin foorariyo in dabada candhuuf laydinkaga tufo. Wax kale ma doonaysaan, fu laydinku yidhaa. Wallahi, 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 Qaaraad kuwaa la taqaanaan in layd qaara laydila dhaco ayaad kuwaa la taqaanaan. Wallahi hadday maalintii SNM qaareed lala dhici lahayd, wallahi waa miyirsan laydeen, si dhin baad qabsan laydeen, side baad qabsan laydeen, dadka ka mid noqon laydeen. Laakiin waxaa hantanagaagarkan iyo laqeeya geeraarkan idinku wacan ayaan u garanaya, anigu oga waxaa idinku wacan waxa weeyaan waxba waan laydi taaban, aan iscafina baa laydi yidhi, waanu idi cafinay baa laydi yidhi, waanu idi daynaynaa baa laydi yidhi. Dadkiina dhinac ka raaca, side qabsada, dowladda iyo Somalilandnimada dhista, wax ka dhisa, dadkiina la dhaqma dee, dhaqma baa laydinku yidhi. Maydaan dhaqmin dee. Waxaad bilowdeen inaad tidhaahdaan "Ababababa, annaga xaqayagii baa naga maqan, annaga xaq ma haysano." Maxaa kaa maqan ee doonaysaa? Haysar baa kaa maqan dee, haysar, haysar kaasaa kaa maqan, kaa wax kale kaama maqnaa, in kaa lagu geliyaa kaa maqan, wax kale kaama, wallahi wax kale kaama maqnaa. Adeer, kaasi wuu sarraynayaa. Kaa haddaanad u hoggaansamayna waad guuraysaa, Soomaaliyaad rabtaa tegaysaa, waad iska tegaysaa. Maxaa kugu dhex jira? Soomaaliyana waxba kama noqonaysa, siduu lagu gumaysanayaa dee. Kuukuuyo, jareer iyo koongiis baa jooga Soomaaliya, abo bahalaa jooga. Somaliland baad ka sheekanaysaa, bahalaa jooga, hooyadaa wasaya. Xitaa ina tayarad 9 jirkaan dhaafi inuu ku dubeynaya dee. Anigu kuma dubeeye be, waan kula kaa xidhaay, waan kula saayiraya, wallahi waan kaa xidhaa. Shacayba manoo ciyaar fiicnaa baa tee candhada aan ku garanay. Marka Samarooney, dadkiina dhinac ka raaca. Samarooney, calaacalkan iyo hantanagaagarkan iyo laqaya geeraarkan iyo waxaan meel la dee waxba ka biirayn iyo waxba ku dhex jirin naga daaya dee. Inaad reer Somaliland hadday yihiin waayo dee ha joojiyaan taahan dee. Waan ogahay, waan ogahay in adigu waa reer Somaliland oo dhulku ma guuraye, oo waa dad reer Somaliland oo waa dad walaalaheene dee. Laakiin reer Somaliland noqon maysid markaad Somalilandnimada kasoo horjeesato, markaad dadnimada kasoo horjeesato, markaad dadka reer Somaliland maalin walba halkaas social media intaad soo fadhiisato aad caydo, ma noqonaysid reer Somaliland. Fataal baad noqonaysaa, macaan jecel baa lagaa dhanaansanaya, waa lagaa dhanaansanaya, wallahi, wallahi waa lagaa dhanaansanaya. Markaa inaad gudubiirsiyow dee, ama ina guduhu hayda buurnaado ama guduhu hayda yaraadee, gudihiina idinkaa leh horta. Ma guda weynaada ama guda yaraada ama guda dhexdhexaad lahaada, idinka idin taallaa, wallahi I don't care. Laakiin Somaliland iyo qadiyadeeda iyo madax banaadida Somaliland iyo calankaa tawxiid uu ku qorayay, wallahi kama soo horjeesan karta kaa, wallahi ma diidi kartaan, wallahi, wallahi ma diidi kartaan. Hooyadii baa la wasayaa, wallahi waa laydin kufsanaya, fitadiina si laga samaysanaya, wallahi laydinkama samaysan, waa laydinka xidhay, waa laydin xaq dhowray, waa laydin daayey, laydima dumaalin. Si aad baraan weligiiba fataalid u ahaydeen, kabaqaad u ahaydeen, xiniya salaaxyo ahaydeen. Idinkama haddaanu idin rabaysan lahayn oon idin dhaqan lahayn sida xoolaha, waa laydin dhaqdaaye. Si aad barrabayd lagu idin dhaqdee sida xoolaha, haddaanu idin dhaqan lahayn, iminka saa hantanagaagarkaa maydaan bilowdeen, si dhib baa qabsan lahayd una saasaad noqon lahaydeen. Wallahi, wallahi, wallahi haddii laydin dhaqan lahaa idimaanaan dhaqan. Markaa iminka waxaad doonaysaan dib baad noo soo celinaysaan, taariikhda dib noogu soo celinaysaan in laydin dhaqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xagga dambe candhuuf laydinkala dhaco ayaa wallahi rabtaan. Waxbana dee maxaa dee inaad samaruuba yaa daciifiin, maxaa dee idinku dhex jiraa? Ma inaan gadabuursi ahayn? Iminkaa laydin abuuraya, dad kalead noqonaysaan, macnaha qof kalaad noqonaysaa. Miyaad gadabuursuun ahayn? Gudabuursi is gadabuursi, isma bedelo, wallahi isma bedelaysaan. Gadabuursuun baa tay dee, inaan laangaab baa taye, lambarkaaga xejiso. Weliba laangaab anigu kuma odhanaye, waxaad doontaa hawbo, laakiin lambarkaaga xejiso. Gobol baad degtaa, gobol baad reer Somaliland ka leedahay. Gobollada kale waxaanay haysan baad haysataa, dadka kale waxaanay helin baad heshay, xaq waxaanad u lahayn baad haysataa, sadbursi baad haysataa. Waa laguu qaldamay, laguma qaldami doono. Laakiin Dhulbahante markuu soo wada noqdo abo, wallahi markuu soo wada noqdo, wallahi, wallahi waa la isxisaabinaya, hooyadaa baa la wasaya. Adeer, Dhulbahante waa rag kaa dagaalyahansan, waa rag kaa caqli badan, waa rag kaa qadiyad adag, waa rag kaa laandheeraysan. Haddana waa la duudsiiyey dee xaqoodii. Maxaa loo duudsiiyey dee? Adiga ma meherbay u kaa xidhan? Ma meherbay u kaa xidhan dee adiga? Yaa gudubiirsi, meheriguma kaa xidhnaa, meheriguma kaa xidhnaa adiga, meheriguma kaa xidhan. Waan kula saayiro, waan kaa xidhay, laakiin waad garan weyda ka xidhistii. Waan kugu xidhayaa markaa, hooyadaabaan wasaya. Maxaa kugu dhex jira? Samarooney, gudubiirsiyow, gudabiirsiyow. Anugu Samaroon uma aqaani, gudabiirsiyo gudo eeg, waa gudo eeg. Hadda hadalka macnay waa gudo iyo biirsi, waa gudihii biiray macnaha.
Gudo gudaha dawan garana waa under garoonka hoose. Gudo biirsi gudo markaa inaan gudihiina qadaadwan la taga xaggaad u maraysaan baanu garan maaya. Miyaad duulaysaan? Etoobiya kasoo wareegaysaa maca iyo Jabuuti iyo xaggaasa kasoo wareegeysaan. Deetana waxaad soo halkaas Etoobiya inta kasoo martaan baad halkaa soo maraysaa Eritrea, tana soo waxaad u tegaysaan Soomaaliya. Yaa ilaha alcaalamiin, Soomaaliya halkeed u maraysaan? Soomaaliya dadkiida ka horeeyay, ka dagaalyarsay, ka caqli badnaa ayaa meelay u mareen waayey. Warsangeliya Dhulbahante meelay u mareen bay waayeen. Adigu xaggeed maraysaa? Yaa Gudubiirsi, yaa ilmulgaxba, yaa walulgaxba, yaa laangaab. Sayid Cabdulle Xasan wuxuu kugu sheegay baa dhaba. Sama Gudubiirsi buu yidhi, markay kaa sii socdaanna warbay kaa sii sidaan, markay kuu soo socdaanna warbay kuu soo sidaan. Fataalnimadii baad marka naga dhex wadaane. Dee inaad fataalnimada naga daaya, fataalnimada annaguba forty beerka iyo sagxadda iyo gunta iyo siiragoonu kasoo istaari karnaa. Ma naga af nijaas, naga af nijaasnimo isku nacnay. Wallahi futadiina si laga samaysanaya, wallahi habeen walbana tabtaasaynu ahaanaysa, wallahi tabtaasaynu ahaanaysa. Futadiina nigis bira tosha, futadiina adkaysta, lambarkiina xejista, aabbo isadkeeya dee, hadhagdhagaagina, hana kala hadlina hooyadiin la wesi. Gudubiirsiyow, reer yar oo reer shacisaa afar degmeeda ka haysta oo gobolka Awdal ah, reer Xareed baa la idhaha. Waa reer yar, xitaa jufo maaha, jufo xitaa maaha. Marka Jibriil Bokor laga taga la sii socda gunta ee reer Xareed, reer Dalal, reer Yoonis oo hoos loo sii dego, waa reeraha, waa reer Xareed. Afar degmeeda ka haystaan oo dee caadiya daala dee idinkan Isaaq baana laayay baa tiri. Isaaq waxaa ku joogaa, Isaaq misaga is yaqaan ba. Isaaq waxaa ku joogaa, Isaaq bari guntii buu degaa, galbeed guntiina wuu degaa. Halkuu joogaa Isaaqu? Isaaq Isaaqu yaqaanba. Isaaq Soomaali o dhan bay haystaan, Soomaali oo dhan ayaa Isaaq adeer waxba ka liqi weyday, siraadeen oo hooyadood waseen. Wallahi, wallahi hooyadood bay Isaaq oo dhan, Isaaq hooyadood bay waseen, Soomaali oo dhan. Macdala waa adiga oo miskiina oo yaa dalasa. Markaa inaadeer Samarooney, Gudubiirsiyow, lambarkiina xejista. Haddii laydi siraadana dee imikaad odhan doontaa waan iyadoo laydi siraadin baad tidhahdaa waana la siraadee. Haddii lagu siraado maxaad samayn lahayd? Oo lagu waso maxaad samayn lahayd? Waxba ma samayn kartid. Hooyada isaga isagu kan Mustafe. Marka ee Gudubiirsiyow, haddii lagu siraadana maxaad samayn lahayd? Iyadoo aan lagu siraadin baad ayaad leedahay waa lay siraadee. Haddii lagu saloolana maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Adkaysi ma lihide. Adkaysi ma lihid, ma lihid adkaysi. Waa cidna kumay siraadin, cidna kumay ablaablayn, cidna candhada iyo dabada kumay qaban iyo Baqdaada. Haddii lagu qabto maxaad samayn lahayd? Iminku aan lagu qaban baad calaacalaysaa ood calaacalkaagii laga bixi laayay. Midda kale, su-aal baan ku weydiiyey, yaa Gudubiirsi, marka dalkii la joogo bal maxaad u hadli weyday? Markaad qurbaha timaado waxay naqasin kaa soo boodaa dee. Qurbahaad imanaysaa ama carabaha, sida tayra carabaha joogta ee hantanagaagarka wadda, carabahaad imanaysaa, khadaamad baad noqonaysaa. Qurbahaad imanaysaa, waad baalashlaad noqonaysaa, haddana halkaasaad ka qaylinaysaa: Isaaq baana laayay, Muuse Biixi baana dilay, Muusaana dilay. Waa Muuse xukumuu dilay. Dadkii hantida aad ka dhacday ee digsiyaasha iyo sariiraha ka qaadatay iyo kuraasta ayaa kaa soo ceshaday dee camu. Dadkii baa kaa soo ceshaday. Maxaa yaa ku dilay? Yaa ku dilay dee? Yaa ku dilay? Yaa Gudubiirsi? Cid ku dishay lama garanayo, cid ku dishay walaa lama garanayo. Cayda wallaahi mayda iyagaa bilaabay, ha adkaystaan futada adaa nigis bira ha tushaan, futadooda laga samaysanaya oo la siraadaya, futadoodaa si laga samaysanaya. Gudubiirsi hantanagaagar iyo hadal bay kala jeesan waayeen. Waayo nacjad waa nacjadu, nacjada qaara kuwaa la taqaanaa, ninka qaaraha la dhaca ayay Xeerisay ixtiraamtaa. Wallahi, wallahi, ninka qaaraha la dhaca nacjadu iyo khadaamadu, ninka qaaraha la dhaca ayay ixtiraamtaa. Qaarahay kuwaa la taqaanaa gudubiirsiyo. Markaa qaaraha dad qaarahaad kuwaa la taqaanaaye, saasaa dabada lagugu haynayaa, waa lagula dhacayaa, habeen walba waa lagu gufaynayaa, waa lagu siraadayaa, waa lagu ablaablaynayaa. Waxba kama hadli karta. Yaa masaakiin, maxaad ka sheekeyn kartaan? Waa lay haystaa, yaa ku haystaa? Saasa haddii lagu haysta xitaa lafteeda saasaa lagu haysanaya. Maxaad samayn kartaa? Maxaad ka hadli kartaa? Ma Soomaaliyaad tegi kartaa? Ma Etoobiyaad geli kartaa? Intaad Etoobiya tagteen oo tidhaahdeen mid wabar la yidhaahdo iyo warab yaan ugu bixiyo, mid warab, warab baan ugu bixiye, warab, mid warab la yidhaahdo, intuu Etoobiya tagu yidhi waan soo jabhadeynaya, ayuu soo noqday isagoo yidhi laba qof buu masnaga cunay. Wallahi, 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 true, wallahi wuxuu yidhi laba masnaga cunay. Qosolkayga dhamaaday, laba mid baa qoslaya, xataa maan qadayn maalinta. Yaa ilaha alcaalamiin, labu masnaga cunay. Markaa waan iska soo, ma mas baad ka soo noqonaysaa? Mas baad ka baqanaysaa? 4 habeen intaad meel soo yaro fadhiisato ood ku soo yaro caweysaan ayaad odhanaysaan mas baana cunay, labuu mas naga cunay, mas baa mas kan mas baa hawa. Bal haddaad rag ka hortegi lahayd maxaad samayn? Rag haddaad ka hortegi lahayd maxaad samayn lahayd? Mas baad ka sheekeynaysaa, mas baad ka sheekeynaysaa. Haddaad rag ka hortegi lahayd de maxaad samayn lahayd? Libaax bay cunaad odhan lahayd dee. Libaax bay qaatay, libaax adduunyada ii soo gur de waa calaa calyahan tanagaagar baad bilaabi lahayd. Wallahi, wallahi, ma wallahi, wallahi, wallahi waa true. Bal YouTube ka eega. Wallahi waxay yidhaahdeen mas baana cunay, mas baana qaatay, labuu mas naga cunay, laba laba ayuu mas naga cunay. Waa inaad idoo la isgaanin baad leedihin labuu mas naga cunay. Yaa gudubiirsi, yaa ilmaxaaraamin, yaa masaakiin, yaa ilmulahab. Ma inaadeer maxaa idinku dhex jira? Bal waayaha, ma rag baad ka hor iman kartaan? Midiga rag ku aadi karaa? Faqash baad tiin, basaasiin baad tiin, macaan jecel weligiin macaan jecel baad haydeen. Faqash baad basaasiin u haydeen, Siyaad Barraad basaasiin u haydeen, macaan jecel baad haydeen. Wixii hilbahaa qurmay marka laydin daadiyo ayuunbaad guran jirteen. Kadib markaad gurataan baad dadka soo basaasi jirteen. Weliba anuu intaan idin wanaajiyey ayaan kii basaaska ahaa ayaa madaxweyne ka dhigay. Bal gobonimadeeda eega, kii basaaska ahaa baan madaxweyne anu ka dhigay. Wallaahi waan idin ixtiraamay, waan idin sharfay, waan idin karaamiyey, laakiin karaamadii iyo sharaftii iyo ixtiraamkii waad garan weydeen. Hadda in laydin dubeeyo waad istaahishaan, in laydin ablaableeyo waad istaahishaan, in naasaha iyo candhada iyo Baqdaada iyo xagga dambe iyo ufta dee laydi qabto siroogeyna si laga samaysto dee. Yaa qadaadweyn, qadaadweynta waxma dhaantaane, qadaadweyn ladaaq baa tiini, qadaadweyn ladaaq baa tihiin. Weliba qadaadweyntu qof dad idiima aragtay, idinka xoola idii aragtaa, idima taqaanba. Iminka haddaad Daarood waraysato, Samaroon maxay ahayd bay ku odhanaya. Wallahi inaanay garanay, wallahi, wallahi inaanay garanay, wallahi, wallahi Daarood Samaroon ma yaqaan, Hawiya sidoo kale ma yaqaanaan. Wallahi waxay ku odhanayaan Samaroon waayo, Samaroon maxay ahayd, Samaroon ma garanayno, Samaroon ma Jilib Isaaq ka mid a? Waar maya, waa reer yar oo halkan degan oo caadi oo Samaroon la idhaayo, halkan galbeedkii degaan oo iska hilibka qurme bay iska cunaan. Wallahi, wallahi, waliya biliya taleyna garanay. Dadkan haddaba ku barayaa, anaa ku shaac saariyo kusoo ciyaarsiinaya, dadkan kugu soo ciyaarsiinaya, ummadda Ilaahay baan ku baraya, Soomaaliyaan ku baraya, ummad wax dee waan kaa dhaadhicinaya, maalin walbaan kaa dhaadhiciya. Waxaan leeyahay Samaroon anaa ku baraya, anaa dadka kuu sheegaya, kuma taqaan. Anaa dadka anoo ku barayay hilbo qurmay gudabursigii huursan jiray baa leh, ninkii lalahaa baa tay. Soomaaliyana hilbahaagaa qurmin baad huursanaysay, haddana hilbihii qurmin baad huursan doontaa haddaad tagto. Ninkii wax ka ahaan jiru baan kaa anugu hadda waxbaan haddaan imika anigu kelmad keliya igu filan baa anigu haddaan ninkaa doonaysaba ma Ciise Muuse soo qortaada yara khadaamada weelkaagii baa malaa kaaga baan xalise, weelkaagii xalaan ku odhan lahay, khadaamadii khadaamad u dhashay, weelkaagii xalo orodaa Carabtu yaanay kusoo eriyine nimanka baalka xidhan cigaalka iyo khamiiska. Wallahi inaanay waxay aqoon fitaadii stil ka samaysanayaan. Orod weelkaagii xalo. Ciise, anigu Ciise Muuse marka laga yimaadaba, anigu Soomaaliya haddaan maanta idhaahdo Soomaaliya ayaanu doonaynaa, haddaan kelmad one kelma iga xiga, one words ay one word ba iga xiga, haddaan idhaa Soomaaliya doonayna, waa sidaanu ku nidhi. Wallahi billahi nalagagama daba dhufanayo. Ma been baa? Adigu waan doonayaa baad leedahay, bal nageedii dee nagee, yaa khadaamad, yaa gaxba, yaa gudabiirsi, yaa almuxaaramiin, nageeya dee, nama geen kartaan. Laakiin anigu haddaan idhaa anaa raba, waa anaa raba, way isku dhamaatay.
Hadalba gam way isku dhammaatay beenba. Markaa Gudubiirsiyow, anigaa ummadda ku baray, anaana imakana anaa ummadda haddaba kaa dhilad garanayo, iskiisad liqsiinaya ummadda, anaa iskiisad liqsiinaya niyo oo odhanaya war waxani wax la dhalay maahe, asalkoodii waxay ka yimaadeen Gambiya iyo Bangaladesh iyo Eritrea meelaha. Wallahi wallahi anaana dadka ku bara, wax kaa dhiga, anaana ummadda ku nacsiiya. Iminka way nala yaabayn madaxweyne ku-xigeen say ku helaan mid ilaa ina Cigaal ilaa haddaad madaxweyne ku-xigeentiin dhaxal baad u yeelatan. Way yaabayin iminka qadaadweynta, way yaabantay. Waan waxaan maxaad ku siiseen bay leeyihin. War waxaan inaad maadarayaan maxaad ku siiseen? Waxaanu ku nidhi inaan waa ummad yar oo ma garanaysaa oo dee waxaanu is leenahay bal yaani cuqdad qaadiina xumaan. Waa kibir baabay kasii qaadeen, kibir iyo qooq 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 bay ka qaadeen, qooq, wallahi qooq bay ka qaadeen. Way doobayaan, saasay u doobayaan. Xaqayagii baa naga maqan, meher baa kaa maqan. Xaqaagu muxuu yahay? Xaqa bal noo sheeg, xaqaaga bal noo sheeg. Kuwa diinta caayaya halkaa diinta ku caayayo, diinta inaan diinta anigu melihi, Ilaahay baa maalin kale Ilaahay baa wax kaa odhanaya. Yaa ilaah alcaalamiin, Ilaahay baa wax kaa idhaa. Kaa diinta caaya oon baloogayaa, magaciisa ii soo qora inaa ilmaada rayaal. Markaa Samaroonay Gudubiirsiyow, gudo gudo iyo biirayow laysku daray, dee waa Gudo Biirsi. Marka lambarkiina xejistoo Ilaahay baa meel dadka idii qabtaye, annaga maaha, reer Shacsaa xataa maaha, Somaliland inta ku nool oo dhan buu Ilaahay meel idii qabtay. Samaroon, gebi dee, Ciise, Dhulbahan, Hartinimo kalena, Dhulbahantiyo, Warsangeli, Isaaq, Faqashini, Ilaahay baa meel idii qabtay dadkaasoo dhan. Xaq male, waxba kuma haystaan Somaliland. Reero badan oo xataa reer Somaliland oo idinka deegaan badani intaad haysataan ma haystaan, intaad leediina male, male, wallaahi male. Adigu laakiin adigoo intaa in ka badan leh oonad xoog baad igaga qaatay, maad fashay dee, maad fashay, xoog baad igaga qaatay. Soo anigu kumaan siin, soo garaadka iyo garashayda kugumaan siin. Haddaba waa maxay laqeeya geeraarkan iyo hantanagaagarkan xagga dambe aad ka soo istaadhiyo guntiyo sagxadda iyo siloog uulaad kaga soo bilowdeen? Waa maxay dee uuladaadan sheeka uuladanta ciyaalnimadii waa maxay? Markaa Samarooney, adigu waxaad doonaysaa gumaysigii aad qadaadweynta kugu haysay baad doonaysaa in lagu silaadaa doonaysaa, inay qadaadweyntu sidaadii ku adoonsatood basaasin u noqotaa doonaysaa. Taan diiday anigu basaasin uma noqon karo, wallahi basaas ma noqon karo, wallahi basaas ma noqon karo, ma noqon karo anigu basaas waan diiday. Laakiin adigu basaas baad noqotay, adigu qadaadweyn baad basaas u noqotay, ilaa haddana kuma yaqaano adoo basaas u noqday, kuma yaqaanaan. Waayo waxay marka qadaadweyn haddii la yidhahdo waxay ku odhanayaan bal noo sheeg. Qadaadweyntu wallahi waxay ku odhanaysaa bal noo sheeg Gudubiirsi waayo. De Gudubiirsi, Gudubiirsi anigu xitaa left waan idin macnayn kari, hooyadii baa sheegi kari waay. Markaan xitaa isiri u sharax, hooyadii baa sheegi kari waay. Gudubiirsi waxbaan soo tiriyo baasaan hooyadii baan ilaaway. De hooyadii waayo wada Gudubiirsi hooyada dhalay waxaad tidhahdeen Gudubiirsiyune hooyadii waayo, hooyadii bal ii sheeg caawa, bal halkaa isyara xukumo, bal hooyadii magaceeda ii soo sheega. Hooyadii maxaa la odhan jiray? Qamar mise Qaafa? De magaceeda hooyadiin ii soo sheega bal. Hooye miyaad hooye horta ma leedihin? Inaan garactiin waxaa lagu garanaya mataqaanaa, garacu nimcada ma xejiyo, wallahi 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 garacu nimcada ma xejiyo. Garac inaad tihiin waxaa lagu garanaya nimcada ma xejisaan. Nimcaa Ilaahayda siiyey, dad baa Ilaahay meel idii qabtay, waa laydii qaldamay, nimcadiina xejista. Nimcaa Ilaahay idin siiye, nimcadiina xejista oo lambarkiina adkaysta oo beelka xidho, Ilaahay isku xidha, Ilaahayna isku xidha. Laakiin haddii aad tidhaahdaanuun wax xaqayagii baa maqan, masayr dee maxaa meher gabadhu markay masayrto waxay tidhaa xaqay inaadeer waxaan anugu idinka maqan Soomaaliya imka haddii la tago, bal maxaad ka noqonaysaa? Maxaad ka noqonaysaa dee? Qajilka dee maydhan baanay Farxaan hooyada qajil wesi qajil qajil waxay qajil dee qajilka anugu manimaad baan cunayaa mise maxaan dee ka sheekaynaya? Waxay qajil Gadabuursi markay qajili waayeen dee Gabooye maxay halkay tegaysaa dee? Markaa maalinta dambena dee waa dee inaan Gadabuursi hadlay Gabooye u egaadaa eeg.
Gudubiirsi hadlay gabooyu eegaadaa. Markaa Gudubiirsiyow, dee in adeer waa laydi xushmeeyey, waa laydi ixtiraamay, waa laydila saayiray, waa laydinka xidhay, wax walbaa laydi siiyey, waa laydi koolkooliyey. Laakiin koolkoolintu way idinka tartay, kibir baa kasii qaateen iyo waxaynaan garanayn iyo idinkoo weliba sidaa idinka laydi koolkooliyey oo saa kor laydi qaaday, madaxweyne ku-xigeen maalin walba aa laydi siiyey. Waa nina eg markaa horta in adeer Samarooney ama Gudubiirsiyow, bal dib isu soo xisaabiya intaan idinka laydi xisaabinaysa xisaabiya. Maxaad Soomaaliya ka ahaydeen? Maxaad Soomaaliya ka tihiin? Somaliland maxay xadgudubkeedu ku samaysay? Waa maxay Soomaaliya waxaana idinku samayn? Muxuu yahay Somaliland? Maxaad ka noqoteen? Soomaaliya maxaydan ka noqon? Somaliland madaxweyne ku-xigeen baad yaad ka noqoteen, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waad ku soo xigsiiseen, waad soo socoteen, madaxweyne ku-xigeen kalaad ka noqoteen Daahir Yaala, dowladda ina Cigaal. Waad soo socoteen, ina Cigaal markuu dhintay, Allah u naxariistay, madaxweyne haddana ka noqoteen. Waad soo socoteen, Siilaanyaa qabsaday, madaxweyne ku-xigeen kale haddana ka noqoteen. Haye, waad socoteen, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan baad noqoteen. Waad socoteen, wasiiraad ayay leedihiin, wasiirka qorshayntu ka mid yihi. Maxaa qoodhaad naga doonaysaan markaa? Maxaad naga rabtaan? Maxaad rabtaan dee? Dambe inaan dee ku dubeeyin baad rabtaa. Eeg, Ciise ma helo. Ciise oo kula dhul intaad leeduu leeyahay, 30% in ka badan buu degan yahay gobolkaa aad sheegatay Awdal. Gobol dhan bay leeyihiin nimanka la idhaahdo reer Sool ee la idhaahdo Dhulbahante. Gobol haafkii bay leeyihin nimanka la idhaahdo Warsangeli oo Isaaqla dega. Ma helaan intaa. Adiga waa lagu siiyey, maxaad ku heshay marka? Ma dhexal dee, ma fal, ma duco, ma kufsi? Dee inta lagu kufsaday ba dee xaal lagu siiyey. Maxaad ku heshay? Maxaad dee ku heshay? Waxba. Waxaad ku heshay keliya tay dee inaad dee lagaa wanaagsan oo lagaa roonaaday dee, oo reerkii reer Somaliland oo dhan, dadkii intaas oo dhan faqashini waxaas oo dhan marka la isku daro ay kaa roonaadeen dee, oo adiga isirahaan dee, bal dee inaad nimanka hilbaha qurmay dee huursan jiray uu Sayd Cabdulla Xasan sheegay ee cuni jiray, bali balyaanida cawrin dee siya, bal kuwaasa hilbaha qurmay cuni jiray, bal ka xidha. Gobonimo weeyaan, waa sharaf, waa karaamo, wax waad garan weyday. Laakiin caqligan wallahi waad garan weyday, caqliga adigu waad yeelan weyday. Waa caqligaagu adigu waa ka noqday Soomaaliyaan rabna. Soomaaliya xaggeed u maraysaa? Bal caqliga ku siiye Soomaaliyaan rabaa. Soomaaliya waa laba midba horta kuma rabi kartid. Isxisaabi nimankiina gudo biirsiyo, gudo iyo biirsi isxisaabiya. Soomaaliya horta laba midba kuma rabi kartid. Kow, horta Soomaaliya meel aad u martaa ma jirtid dee, halkeed maraysaa? Eritrea kasoo wareegtay. Kow, taa kuma rebi kartid dee, hooyadaabaa la wasayaayo wallahi, futada qada dhabantaa wallahi lagaala dhacaya iyo ufta, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, wallahi bilaahi, saasaa candhuuf lagaala dhacaya. Meelaad mari karta horta ma jirto. Kow, ta labaadna haddaad tagtana faa'iido kuma qabaysid, oo ninkii wax ka ahaa unbaa ka ahaanaya, ninkii shalay wax ka ahaa unbaa ka ahaanaya, ninkii ra-iisul wasaaraha ka ahaa unbaa ka ahaanaya, ninkii madaxweyne ku ninkii Qaramada Midoobay joogunbaa u fadhiyunbaa ka ahaanaya, ninkii shanta golaha sare ku jirunbaa ka ahaanaya, ninkii wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa unbaa ka ahaanaya, ninkii wasiirka maaliyadda ka ahaa unbaa ka ahaanaya, ninkii wasiirka qorsheynta ka ahaa unbaa ka ahaanaya. Intaas baana lahaa. Haddana waan diiday, waan kibray, waan kibray, waan diiday. Ninka waxna anigu diidi kara, waxna yeeli karaan hadda iyo dan iyo Somaliland, ninka haddana yeeli kara qadaadiin ha laysu tago odhan karaan. Haddee kelmad haddaan idhaahdo dee waa isku dhamaatay. Hargeysa maanta haddaan kaga dhawaaqo idhaahdo sidaa aan idhaahdo, inta microphone qabsado, hadaanu dadka reer Somaliland iyo Soomaaliya doon ku beerano, lagama way isku dhamaatay dee, waa sitregam. Markaa ilmaadeerayaal, idinku waxbana dee waxba dee maxaa dee detiin inaa waxba ummadii Ilaahay baan ku baray, dadkii baan ku baray. Imanka marka ummaddu markay xitaa kaftamayso, marka la idhaha madaxweynaha Somaliland waayo waa caynka, madaxweyne ku-xigeenkuna waa Samaroon, waa laydi bartayba, dadkii dhigahooda ka badatay Samaroon, haa waa Gudubiirsa, haa waan ku baray. Xaggeed joogtay 30 sano ka hor? Yaa ku yaqaanay? Wallaahi inaan magacaaga la aqoon, bilaahi inaan la aqoon, wallahi inaan la aqoon. Ooyada Garxajis wasiya, Garxajis waayo, Garxajis, Garxajis, Garxajis adeer waa niman reer Sheekh Isxaaqa. Reer Sheekh Isxaaq intooda kale waxay qabaan bay la qabaan. Garxajis, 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 reer Sheekh Isxaaq intay qabaan bay la qabaan. Aniga waxba de madowga hay soo raaciyo liidka malaa u dhex raaci baad is leedahay.
Niima dhex gelin karaysa sidaabo kaa horeeya yaa Gudubiirsi. Marka camu nimankan nimankiinanow Gudubiirsiyow, ama London iska soo abaabula, ama waxaad tidhaahdaan, eeg, waxaad tidhaahdeen inamana laga laayay, intaad shaarka wax kusoo qortay, inama carruurtiina laga laayay, carruurtii laga laayay si SNM. Yaa kaa laayay? Godadkii reer Shaxasaxaaq soo qoteen baan qoda. Godadka reer Shaxasaaq haddaba ma soo qotaan. Reer Shaxasaaq waa ku ceeb, godad ma soo qotaan. Roobka Ilaahay keenaa godadku meydadkii la laayuu soo saaro ayaa dib loo aasaa. Meydkuna xaq buu leeyahy in la aaso, waa diini. Dib in loo kanfo, inta la kanfo la aaso waa diini. Laakiin idinku waxa taa mid ka duwan baad samayseenoo waad soo faqaysaan xabaalo caadi oo dee beri hore la aasay ayaa soo faqaysaan, caadi waa soo faqaysaan. Dee taa lama yeelayo, waa dembi dee, waa duluub dee, waana laydi xidhxidhayaa, waana diiniba weeyaan bal la xidho, waayo waa diini. Xabaal qof lagu riday oo la aasay oo laga tegay oo loo duceeyey inaad soo faqdo waa duluum, waa dunuum weeye. Laakiin anigu meyd ma soo faqo, roobka Ilaahay keenay baa soo saara lafo. Waayo lama aasin dadkan, waa la laayey, kacaan baa laayey, dowladdii afweynaa laysay. Roobka Ilaahay keeno ee raxmadda Ilaahay baa ayaa soo saartay, dibadda soo saartay, dooxyaa laga helaa. Kadib markay soo saartay waa la kanfaa, waa la aasaadee. Laakiin adigu waxaa istiriga koobiyeeyo, koobigii baa meel qaldan kula maray, koobigii baa meel qaldan kula maro, balaayaa ku tiruun way soo saaraan. Isla adiga xabaalo foqday dee, dhidar xabaalo qotay, muxuu hee muxuu qurun buu dee halkuu ugu tagaa, muxuu ugu tagaa? Waad iska garanaysaa dee, dhidar xabaalo fadhay dee qurun buu ugu dhadhacaa. Markaa ilmaadeerayaal, markaad xabaalihii faqateen ee tidhaahdeen annagana kuwiina laga laayay, kafamo beena soo iibiseen, dee wana waa lagu xidhayaa, maahe waa lagu siraadayaa. Culimadaa kaa hadashay, culimadaadiba xataa ka hadashay, kuwaagiba kuwaagi maxay uga hadleen? Xabaalo yaan la soo faqin kuwaagu ma odhan xayaa ku leeyey ee ku dilay. Markaa naa waad soo faqataane, waad kuwaan soo faqateen yaale, hataa kuwaan soo faqateen bareerkiinaa leh, kuwaan aad soo faqateen biyaa le dee maciisaa soo faqadaad odhan doontaa. Idinkaa soo xabaalo caadiyo toos had usoo faqateen, toos bareerba dee, waa laydh ka abaahay dee, laydh caadiya, wallahi laydh caadiya, xabaalo caadiya intaad soo faqateen ayaa tidhahdeen waa dadkii ay SNM, SNM waa SNM. Hadday kaa aarsanayso way hubaysnayd. Amnesty International iyo Human Rights Watchna waxba kamay qaban karaynin. Intay ku soo gashay hooyadaa wasi kari lahayd, cid allaale cid wax ka qaban karaysina may jirin. Laakiin gobonimada iyo sharaftay ka raacday, gobonimada iyo sharaftay ka raacday. Waa lagu dulqaatay, aan iscafina baa lagu yidhi, waa lagu cafiyey, liidkaa lagaa raacay, Somaliland wada dhisana baa lagu yidhi, Somaliland wada leenahay, waa lagu daayey. Si dadkii reer Somaliland oo kale ayaa la iscafiyey gebi dhammaanteenba. Maalintaasan haddaan anigu rabo inaan ku siraado, haddaan rabo inaan kaa aarsado, haddaan rabo inaan fitaada siil ka samaysto, maalintaasaan ka samaysan lahaa. Laakiin kamaan samaysano, may dhicin, waayo Ilaahay baan ka baqay dee. Nabiil Cali, Nabiil Caliyow, inamadii raraaye raadiyo Hargeysa kugu dhidhirbaaxi jiray ee fitadaada siilka ka samaysan jiray, markaad Hargeysa joogtay maad hadli jirin, waayo inan baad ahayd, waad xisoon jirtay, naqaan baad xidhan jirtay iyo jalaabiib ayaad xidhan jirtay iyo indhashareer. Qurbahaa timi, bal waaye waxaad markaad Hargeysa joogtay u hadli weyday ee markaad qurbaha timaad Ingiriiska timi aad u qaylisay, eed babababa waana la gumaystaa, dadkaygiiba lanaaya la laaya, eed hablaha yare khadaamadaha u soo kicisay, eed tidhi hablaha yaro khadaamadaha tihiin, qayliya, afka furta, waxaad tidhahdaan waana la laaya, eed abtigaa oo Isaaqa oo Jibriil Abukura aad la dhan ugu dhex beedhay, waa maxay? Abtigaabaad ka xishoon weyda, bilaa akhlaaq iyo bilaa akhlaaq u dhalay, baastar iyo baastar ku dhalay ee bilaadaabtii maadaa hadli karo, rag la kaftami kara. Nabiil Calow, abtigaabaad dhaaf weyday oo reer la dhan oo dhan kugu sheekaystaan, reer UK oo dhan kugu sheekaystaan, ninkii abtigii feedhay ayaa tahay. Yaa ducuf, ducufnimunba, ninka ducufkuunbaa taa sameeya. Nin laandheeraa, nin caqli leh, nin garaad leh, nin dadnimo leh ma sameeyo, ma sameeyo, wallahi ma sameeyo. Markaad adigu abtigaa ka xishoon weyday, dee managaad naga xishoonaysaa? Yaad ka hooyadaaba maanta daba dilaysaa. Waxaa tahay ninka keliyaata Ay maalin halkuu isagoo life ku jira hooyadii lahayd waar aamusoo Ilaahay ka baqo, ay hooyadii qabanaysay, hooyadii lahaana anaga aamu dhale ee hooyadii caayay. Hooyadaabaad ka xishoon weyday, abtigaabaad feedhay, hooyadaabaad ku hadal celisay. Raganimada ku dhiman maxay tahay? Raganimada ku dhimani, Nabiil Caliyow, maxay tahay? Nabiil Caliyow, inaadeer adiga waad bahdilantahay, adigu nin hadli kara ma tihid. Waayo ninka ragi xiniyihiisa waxaa lagu qiimeeyaa markay raggu is hor joogaan. Raggu markii hadalku intuu la wada joogo xiise leeyahay bay Soomaalida ku maamaada. Hadalku marka inta la wada joogo ayuu xiise leeyahay. Laakiin adiga raggii ilimadii reer Somaliland ee reer Radio Hargeysa aad ka wada shaqaynayseen, weliba radio weliyaan ahaabaa tahay, weliye ma ahayn, beenaanaa tahay, kadaab baa tahay, qaybta maaliyadda ka tirsanay. Yaad waxaa ugu sheekaysaa qofkaan reer Hargeysa ahayn ugu sheekee. Qaybta maaliyadda ka tirsanay, reporterna maad ahayn, producerna maad ahayn, ma labadaa midna maad ahayn. Waa beenaalo, beenta iska daa. Labadaa midna maad ahayn, keliya ta qaybta maaliyaddaad ka tirsanayd ee weliba hoosta dee gunta sagxadda iyo siirooga ayaad ka tirsanayd. Isla markaana inamo yararoo qayrkaa iyo dhilbaaxa kula dhici jiro, afka candhuufkaaga tufi jiray, maad hadli jirin. Waay baad u hadli weyday eed maanta u qaylinaysaa? Maxaad ragga markaad hor joogtay u jawaabi weyday? Maxaad markaad Hargeysa joogtay raggaa ula hadli weyday? Maxaad ugu jawaabi weyday? Maxaad uga hadli weyday? Dee dhulfadii dhakada lagaaga hayay maxaad uga hadli weyday? Kamaad hadli karayn, waayo sibiil baad ahayd, sibiil baad ahayd. Sibiilana kama hadasho marka lala joogo. Sibiishu marka laga kacay sheekaysaa, sibiishu marka laga kacay sheekaysaa, laakiin inta la saaran yahay iyo inta sariirta lagu dul hayo ma hadasho dee. Yaa Nabiil Cali aabo, waa lagugu soconaya, fteeda si laga samaysanaya Baqdaada iyo dhabantaasaa lagu qabanaya, wallahi dhabanta iyo saa lagu haydhaya. Nabiil Caliow, waxaad ahayd ninka keliyaata ee inta aad la dhansaa u dhex wareegtay inan yar oo qayrkaay oo Liibaan Samatalis laydhaa fataal u noqday, ay u noqday, ee ay noqday, ee sidaa ka daba wah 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 wah. Halkii adiga ay ha lagu noqday, laakiin adigu ay ha noqonin, adigu ay ha noqon weligaa, adigu ay ha noqon, adiga ay ha lagu noqday. Nabiil Caliyow, intaad ina yar ay u noqotay ayuu haddana markii dambe muxuu kugu jawaabay markuu qandaraaska ka soo qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo nin ciidagala ah oo nin reer Gobdoon weliba ay isku yihiin ah, Liibaan Samatalis reer Gobdoon ay isku yihiin, jufo hoose isku yihiin, markuu ka soo qaatay qandaraaska muxuu kugu jawaabay? Hooyadaadii la wasi jiray was buu ku yidhi, dee sii daa, dee idhaafi buu ku yidhi, xisaabta idhaafi buu ku yidhi. Ninka sidaa loo galay, saa loo bahdilay baa tay adigu. Ninka sidaa loo bahdilay baa tay. Inaadeer ama xafajadaada iska lahaw, xafajadaadan inaadeer iska gur ama xafajadaada iska cesho. Nabiil Caliyow, aniga waxba nirageed hay soo qorin, waxba aniga nirageed caam aabba hay soo qorin. Waa lagugu soconayaa, fitaadaa si laga samaysanayaa, waa saa soo abadiyaa, waa habeen walba dhalaalis iyo siraad iyo macaan jeceshoo la buufiyo iyo salool, wallahi weliba. Ha, waa Nabiil Cali de, waa Nabiil Cali, waa caan, waa la garanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, cid walbo la dhan joogtaa, wallahi nishaaday, wallahi way ku yaqaana, wallahi waxay ku odhanayaan magaca ilaaho, wallahi Nabiil Cali waa nin dee, waa qof dhintay, waa dee waa wuu kaa dhintay, waa dee waa wanted, waa qof waa dhayr de, waa qof dee maba waa dee isagaa reerba ka hadli karaba. Nin aabihii feer la dhac, abtigii feer la dhacay magaalada dhexdeeda, abtigii feer la dhacay, muxuu ka sheekeyn karaa? Abtigii ninka dilaya, hooyadii ninka hadal ku celinaya, hooyadii caayaya. Hee, ha dhagdhagaagin. Naa Nabiil Cali, ama geesi ha ku ahaado ama nin ragaha ku ahaaday, adiga khamiiskaagii ninkii watay yaanu ku ganaaxina orado dee weelkaagii xaladee. Khadaamad baa tahay aduu. Khadaamad maxay ka taqaanaa geesi iyo nin raga iyo dal maxay ka siyaasad maxaad ka aduu? Khadaamad baa tahay. Khadaamadu reerna male. Khadaamadu waa kulba kii digsi u dhiibtay kulaa soo xal, waa digsigaaga xalo. Taa Ilhaan bintu Ibraahim ugu qoratan sheegaya, digsigaaga ha ilaabin, yaa inaanu ku jeedin, naga raalliya how digsigaaga iyo kaldhiyadaada iyo mafiiqahaaga inaad qaado. Liibaani, Ilaahay khayra ku siiyo, barakoowe. Eeg halkaa markay maraysa, yaa ilaah alcaalamiin, ayaanu Jabuuti qabanay. Aan kusii socdo. Marka ninkan la yidhaahdo Nabiil Caliyow, inaadeer ama inaad anigu horta waxaad nagu har abtibaa leeyahay bababab. Ninka waxaad ahayd intaad hablo reer Sheekh Isxaaqa ama hablo reer Somaliland ay idhaahdee wadartood intaad group u gashay, haddana aad Sheekada filan abaabusheyntaadu la timi, haddana markii dambena hablihii aad iyagii haddana intaad gudaha u gashay, iyagii haddana aad dhexdoodii haddana doontay inaad isku dirto, haddana aad iska hor keento. Ninkaasaa tahay. Maad Nabiil Cali ahayn? Ma qof kalaad tahay? Maad ii gabanaysaa? Nabiil Cali miyaad ahayn? Magacii ma qof kalaad noqotay? Dee magac kala la baxo imika, soo dhalo dee, soo dhalo hadda, soo dhalo oo hebel kala noqo. Nabiil Caliyow, waxaad tahay ninka in fataalnimo heerku ka gaadhay, fataalnimo heerku ka gaadhay, fataalnimo waa tii ugu dambeysayba heerku ka gaadhay. Intuu inan u galo meel uu ku yidhaahdo, haddaad Samaroon tahay ood reerkaa tahay, walaalo, walaal, waa layna duud, xaqiini baa la duudsiyey, waa layna laayey, waa layna xasuuqay, waa layna sadbursi baa layna. Hadda inantani waxba kama taqaanaba, sadbursi iyo siyaasad iyo waxaanaad ka sheekeynaysa maba taqaanaba. Digsigeedii bay iska xejinaysaa, lambarkeedii haysataa. Markaa inaadeer hablaha hawaalin, hablaha ha soo lugeynin, hablaha ha soo dedejinin, hablaha taarka ha dhaafinin. Markay halkaa marayso, Samaroon baan ku soco. Samarooney Gudubiirsiyow, Soomaaliyana doortay waanigaa idiin sheeg, waxba kamaydan ahayn, kamana noqonaysaan haddii imika la tagana. Ninka keliya geyn kara Soomaaliya Somalilandna waa aniga. Ninka keliya geyn karaa Somaliland Soomaaliya, ninka keliya geyn kara ay ka goodaana waa aniga. Adigu markaad, adigu haddii aad hadashana waxba kama tihid. Haddii la tag horta meel aad u martaa ma jirto, waan kuu sheegay. Eritrea kama soo wareegaysa, Uganda iyo Congo. Haddii aad tagta xataana waxba kama noqonaysid. Anigu haddaba maxaad aniga dhexdeeda ka tahay? Haddaba Somaliland dhexdeeda maxaad ka tahay? Somaliland maxaad ku haysataa? Somaliland xaq aan lahayn baad ku haysataa. Somaliland sadkaagii sad ka badan baad ku haysataa. Somaliland sad bursi baad ku haysataa. Somaliland dad xaqoodii baad ku haysataa. Maanta haddii la yimaado Somaliland la garnaqsado, dad inaad dad xaqoodii aad qaadatay ay xisaabtamaan, lagu xisaabinayo dee madaxweyne ku-xigeen joogto ah oo abadiya inaad yeelanayn lagula xisaabtamayo, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan inaad yeelanayn, agaasimayaal fara badan inaad yeelanayn, wasiir maaliyadeed inaad yeelanayn. Marka waan laguu khaldamay, laakiin laguma qaldami doono. Qaldaa ma qaldo ee Soomaalida tiraa, qaldaa ma qaldo. Waayo hantanagaagarkaagii iyo taahaagii iyo qallafsanaantaadii iyo dee Soomaaliya ood waxba ka tari kareen iyo Soomaaliya ma gidaar baad adigu tahay? Soomaaliya anigu anaa siraadoo wasay, uftahooda siil ka samaystay, anaana hadda hor taagan oo hooyadood wasayaan ii soo gudbi karin. Ninkaas aanay ka waran laandheeranimo halkan heerkan ka gaadhay, heerkan ka gaadhay, heerkan laandheerinimo ka gaadhay. Ninkaasaanay ka waran ninka gooyey ee goostay, ee weliba goosasho keliya maaha, dowlad iyadoo military xoog leh ninka siraaday ee wasay kasoo goostay ilaa haddana hor taagan ayaana. Laakiin anigu adiga kugumaan tacadiyin, gefna kumaan geysan, keliya taa waxbaan ku ogolaaday, keliya waan ku cafiyey. Digsiyadii iyo kildhiyadii iyo masaabiirihii iyo masafihii iyo sariirihii aad xadaysay iyo gogashii iyo rooggiina waan kaa saamaxay. Qaado, qaado, bal waxay kuu taraan. Waayo weligaabaad hilbaha qulmi hoorsan jirtay. Markaa ilmaadeerayaal Gudubiirsiyow, dantiina garta, dantiina kuma jirto in aad meelaha inta soo fadhiistaan tira haween idinkaaba xitaa xaqiran yaa adigabaa isxaqirayaba. Waana la gumaystayey, waana la gumaystaayey. War waa qarnigiis, waa qarnigan ku jiro, qarnigii 21aad weeyaan. Qarniga 21aad cid cid gumaysataa ma jirto. Haa, si indirect la isku gumaystaa, laakiin direct la iskuma gumaysta adduunyada. Qarniga 21aad weeyaan, laisma gumaysto, ceeb weeyaan, cid ku gumaystaa ma jirto. Adaa isceebeynaya. Aqoon baan leeyahay oo dad aqoon labaanu iyo waana la gumaystaa, bal iswaafaji waaye. Caradu balnabiil Caliya waxaad isku waafajisaa dad qof nin raga tay waa la gumaystaa iyo aqoon baanu leenahay. Car iswaafaji, carar nin ragaada tay isma waafaqi karta dee. Waayo qof aqoon le lama gumaysto. Dowladahan western countrieska la yidhaha, reer galbeedkii, waxay ku gumaysteen Africa aqoon bay ahayd, Africana aqoon darra haysay, sax. Marka way gumaysan kareen, laakiin anigu markaa adiga dee aqoontaan sheegtaa waa been dee, waad iska ciyaaraysaa dee, bariyaad ku jirtaa. Markaas ma qabtaan, waa lay gumaystaa iyo dad aqoon labaanunay, meel la kama soo wada, meel la iskama soo geli kara, ismana waafajin karaysid, ismana waafajin karaysid. Markaa ilmaadeerayaal, Aad aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaantii boqortooyada idinku salaamaya. One love reer Somaliland. Kaasaynoo ballana insha Allah. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waan soo xidhayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waan ku raagay. Bye bye. Maxay nishaada maxaad sano bas eeg he. Cabdallo Cawilow saaxib, ma kusoo qaban karo oo sorry saaxib. Nabiil Cali geesi geesi, adiga carab baa geesi ku hayn adeero orod inaa carabkaaga iyo ordo raaco carabkaaga wato. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inantaana waynu saamaleelinay, waynu waalay. Inantaana dee inaad shaqa ka habsaamayso, shaqay haysataa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. One love reer Somaliland, midnimo iyo guul iyo sharaf bayno ballanteenu waa tan iyo is araggeena dambe. Waxaan idinkaga tegayaa nabadeey, noolu kulantee. Bye bye.